Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas, waa walaashiina Muna. Asxaabteyda, sayitiin fiicantiin? Waani salaami meelba dunyada ka joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye, still waxaa lagu jiraa isku diyaarintii Ramadaanka lagu jiraa. Insha Allah waxaa aan rajaynaa muuqaalka inaan ka heshiin. Soo dhawaada, asxaabteyda. Maanta waxaan ila qaybsanaya, saad u aragteen qaybta ugu horeysa videoga, guriga ayaa la rinjiyeeyey. So marka waxaa waaye hadda qaybtan waxaa waaye alaabihii iyo wixii aan kusoo celcelinay. Alxamdulilah, daahaneeta oo fadhiga ugu xiran waxaa ka maqan daaha dhexda ka maqan oo khafiifka ah, asagana dhaqoo ugu jiraa. So marka labadaana aa dhaqanayan kusoo xiray ahayd. So hadda soo ujeediin, subaxdii hore soo kacay, alxamdulilah, 6 soo kacay waaye. Guriga geedkana raba inaan iska tirtiro, asagana busuu leeyahay. Marka asxaabteeda, routinekeena weli waxaa lagu jiraa nadaafadii Ramadaanka iyo guri nadaafada guriga lagu jira oo Ramadaanka ah. Insha Allah waxaan rajaynaa muuqaaladaaneta inaa ka heshiin. Haddii aa ka heshiin muuqaalka, like ii saaro, waayo muuqaaladaaneta oo kale markii like ii saartiin ana YouTube-na wuu ii share gareynaya insha Allah. Haddii ay channelkay ku cusubta, kusoo dhawaaw niyad saafi, qalbi nadiif. Haddaa hore ila joogtana, aada iyo aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan ay ila joogtid. Waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ay ii gaarsiiseen 5000. Insha Allah intaas iyo inka badanna idinka ayaa naga sugayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa mahadsantihiin, abaalkiina ma guday karayso. Thank you so much anyone oo isoo subscribe gareey, comment qurux badan isoo qore. Jazakalahum khayro kulligiina, aada iyo aada u mahadsantihiin insha Allah. So maanta videoganayta dhiirigelin ayuuna siinayaa. Wuxuu ku socda, wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanka. Saa hadda u aragteen, geedkaneeta busti iyo wixii aan ka titirayaa. Guriga waa la ii rinjiyay, maasha Allah, rinji cad oo qurux badan uu kusoo baxay. So kuraastii iyo wixii aan kusoo celcelinay ahayd. Marka alxamdulilah, hadda waxaa marka kaskas ayaa Ramadaanka iskugu diyaarinaya decorationka iyo waxaasita. Hadda qaybta ugu horeysa oo Ramadaanka decorationka waxa aan suubinaya ayaan la share gareynaya. Usually hal maalin suubini jiray, laakiin waxaa mataqaana hadda hal maalin tawar muu hayay, because guri nadaafadii, rinjigii, tatiroogii, wixii iyo dhulka iyo nadaafadii guriga aa iga badneed ahayd. So maanta qaybtan ayaa suubinaya oo decorationka simpleka aan dhigaya, qayb kala hareysa. And then insha Allah waxaa arkeysiin finalka dhana arkeysiin. Sorry guys, gabadheeda la joogto. Finalka dhana arkeysiin banaanka ana oo soo korgareeya, asagana wax aan dhigo oo ciid oo Ramadaanka ah, asagana buufinta guriga oo dhan, barkimaha Ramadaanka, waxyaalahaas oo dhan aan soo dhigay, waa arkeysiin finalka. Laakiin hadda waxaa waa kiskis oo waxaan u dhigayaa, qayb kasta kisaan u dhigayaa. So hadda alxamdulilah waxaa rabaa inaan iska titiro geedkaneyta. Nalka waa titira, waa aragteen. Haddana flowerka asagana bus ana korkiisa bus waaye. Sometimes flowerka xitaa bus waaye, waa titiraa, laakiin wiiga horaa titira flowerka yellowgu ahaay. Marka maasha Allah tabaarakallah, shaqale lagu jiraa, nadaafada lagu jiraa. Haddii aad tahay hooyo nadaafad badan, saan waaye. Maanta dhan wax lay titiree, maanta dhan wax lay nadiifinee, maanta dhan gurile waxaa rabtaa nadiif inuu kuu noqdo, even though aa ilma haysatid. Marka alxamdulilah, ilaah xoogeena Allah noo barakeeyo. Guri nadaafada maxaa la dhahaye shay muhiim waaye. Guri wasaq badan maku jiri karna. Ilaah waxaan ka baryaa caafimaad iyo cimri dheer inuuna siiyo insha Allah. Hadda waa soo kala dhameysa, ujeediin, maxaa la dhahay, fadhiga waa soo titir. Waxaa raba hadda bokiskaaneed, waxaa bokiskii Ramadaanka waaye. Ramadaankii hore waxaan isticmaali waaye. Aniga ma jeceli sanad kasta inaan wax soo gado, waayo waxaan aaminsanahayba sanad kasta decoration Ramadaan lasoo gadaa xaraam waaye, because dad waxaa jira oo baahan, dad waxaa jira oo wax haysananayno. So marka alxamdulilah, ana bokiskii oo Ramadaankan soo qaada asa dhan waa isku dhex yaalaa insha Allah. Hadda decoration oo half aan ka baxsanaya, inta kale haddana maalin kalaa suubinaya. So maxaa la dhahay, Ramadaan mubaarakan dhahayo, waxyaalahaas oo dhan mar kale aan kasoo suubsanaya. Laakiin hadda waxyaalaha oo simpleka ah oo muhiimka ah oo miiskan aan rabo inaan saaro aan qaadanaya. So hadda miiskaan aan titiraya, miiskaneeta afaaraha Ramadaankaan dhigaya. Wax badanna ma hay, laakiin wax yar aan haysta ayaan iska soo saarnaya insha Allah. Marka asxaabteyda, ana maxaa dhahay, sometimes kaamirada waxaa u fiiriyaa mataqaaneen inay shidanta in kale, waayo waxaa arkaya anoo iska suubinayo wax oo iidan iska damaysiino. So taas waa haddii aragtiin anoo kaamirad maanta dhan ku maqan, that's the reason. Teeda hadda waa soo tirtiray. Aan maxaa dhahay, miiskana waxaa dhalada meesha decorationka aan saarnaya ayaan soo tirtirayaa. And then hadduu Ilaahay yaraahda, kabacday alaabta decorationka soo saaranaya, waxaasa suubsanaynaa. Marka alxamdulilah, idinka waxaa mataqaaniin maalin kale oo qurux badan oo caafimaad qabno oo isku diyaarinayna Ramadaanka oo waxa suubinayna waaye insha Allah. Waxaa rajeynaya muuqaalada inaad ka heshiin. Haddii aad ka heshiin, please and please like ii saaro. Like videoga markaad daawanaysid, suulka taagan ku dhufo.
Sidii ha iga hilmaamin, waayo videoga markuu like badan leeyahay, YouTube wuu share gareynaya. Okay, YouTube wuxuu la socdaa videoga likes uu heloy, waxa asagana waa shaqeysanaya, sharing uu ku shaqeysanaya. Marka insha Allah hadda markay inta isku soo tirtirno oo decorationka aan sasaarano, ada waxaa ani ciyow dheeraaba isdiyaariyooyaaba anigo asxaabe. Aniga waxa aan ku jiraa, mataqaanin, last minute tabarteyda ma ahan. Soo haddaa iska suubina wixii suubini kara, kiskisa u suubsanaa aan ku jiraa. So sidaas darteeda waxaa waay, mataqaanaa, tartiibteeda waa gagaata mooya bay. Maxaan leeyahay, inta u ordooya ama last minute, last time last minute suubiya. Walaa habeenkii anoo tacbaana seexda last year Ramadaankii hore. Hadda marka waxaa mataqaana, maasha Allah, ilaah noo barkay, gurigu wuu weyn yahay. Maalinba meelaan ka qabanaa, maalinba meelaan ka suubinaa, maalinba waxaan suubsanaa, jadwalka saas waaye. So insha Allah ilaah noo fududay dhammaanteena. Ino inta hooyooyinka ah waa dareemi kartiin, ilmo markaa haysatid and then aa rabtid inaa nadaafad kusii darsatid, another level waay, mafahanteen? Marka afaarahaasayta another level waay. Marka ilma haysatid, guri nadiif rabtid, waxaas oo dhan, but alxamdulilah, ino nadaafada muhiim waay. Anyways, marka waxaan leeyahay maanta horta videogan oo codnii saarooyo jimca waay. Jimca wanaagsan, jimca mubaarak. Waxaan rajeynaya jimcadiina inay fiican tahay. Yaa alxamdulilah, waxaan rajeynaa inaa bash bash barwaaqo oo ku jimceheysanhoosiin maallaa iga tag mago markii af Soomaaliga jiira galaa la gaariyay. Anyways, bahaladan oo Ramadaanka oo decorationka inta iska yaalaan, the reason oo maxaa dhahay, bus badan ah kortay, waayo meel iska yaaleen mahano. Soo bustia aan ka titiraa, qaarkooda bus badan aa kortay. And then maxaa dhahay, kuwaaneyta labadan halkan xaba dheer iyo kuwaaneyta oo simpleka iska dhiganaa kasoo sheekeeyaba markii aan sharxo meesha, ilaa meesha decoration oo waalini mataale, wax simple iska yaal, ma fahantay? Wixii aa haysatid iska naasnaasho, ma maqlino, sheekada saasay maroosaa. Okay, so if you like it, I like it kusoo qor commentiga. Commentigana I like it, commentiyaashiina quruxda badan akhriyo. So insha Allah isoo maxaa la i comment garayso, akhristo. Okay, so hadda insha Allah maxaa lahay, bishaaneyta waxaa kasoo gaday Shiina, kasoo dalbay Shiina ka dalbay. Maalinta oo Ramadaanka alaabta koobabkii waxa furaa Shiina ka dalbay bisha. Maxaa lahay, kuwan kalena ana labadan yariiska sanadkii hore Amazon aa ka dalbay labada yariiska, kan dhexdana dukaanka carab oo agteena oo joogaa ka dalbay. Hadda maxaa la dhahay, ana sanadkaneyta marabi inaa inta oo buuxii maraba, simple decoration aa rabaa. Decorationka intaan aan dhigala rabaa insha Allah. Waxaa soo print gareynaya ducada markii la anfuraayo oo miiskan iyadana soo saaraya, miiska qadada mise meeshaana dhigaya oo hadda aan sharxooyo ma ogi, waa ka fikiraya, because waxaa waaye mataqaana, maxaa la dhahay, ana ducadaasita ana waa kasaayaa, but laakiin ilmaha markii intii la anfurin ka hor waa isla aqrineynaa, saasaa suubinaa, ayagana waa xifdinayaan. So ducadaasa soo dhigaya, maasha Allah. And then kana bus ku arkay, haddana waa titirooya, bus waa soo qaaday, maxaa dhala waay mahano. Marka alxamdulilah, ad weli waxaa ku jirnaa sharxaadkii iyo titiroogii iyo wixii ku jirnaa. Maxaa kaloo la suubinaa maahano, shaqada inaa lacab waaye, shaqada in lacab waaye. Marka alxamdulilah, kan intaan simplekana kusoo suubinaya, and then insha Allah waxaa waaye hadhow waxaa kale oo suubinaa, maxaa dhahay, ana miiska qada asagana wax yar oo decoration aan dhiganaya oo Ramadaanka ah. And then that's hadda saanaa rabaa meeshaaneeto, wax kale maraba inaan dhigo, ana simplekaaneeto insha Allah iga soo sheekeey. Intaa lasoo gaaray ana kuraasta rinji rinji leeyihiin oo waxyar waxyar ah, waa iska soo titiraya, iyo busay leeyihiin. Kursiga madooga iyo labada kursi madooga inay is ag yaalaan ay ahayd, but xaajigaasaan u dhigay. Waxaan dhahay, "Xaaji, saamaan u dhigtay, anigana saana noogu decorate gareena dhawo, noogu sharxanaya." Waxaan dhahay, "Xaajiyo, saam u dhigin oo adi kuraastaha, anigana saana noogu sharxaana, don't worry about it." Mala kala wareejiyaayo, waa daalnahay. Anyways, maxaan dhahay, kuraastaaneyta madoogo iyo kan kale inaan soo wareeji waa, laakiin videoga ma wareejinaa, mar kale kala wareejinaa. So hadda maxaan dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, guriga quruxu kusoo baxay, alxamdulilah, ilaa noo barakeey. Please say maasha Allah, maasha Allah kusoo qor. And then inta maradaaneet waxaa waa maradii oo Ramadaan ma dhihina, Ramadaaneet maradan ciidii hore aa miisku ku fidin jira. Hadda waxaan go-aansaday Ramadaanka inaan ku fidsado. Okay, hadda ani waxaan sharxooy ilmahey ma taawanayan. Dadka waxay isdhahaan Ramadaan ma soo dhowbe, wax badanaa ka hare waaye, like ilmaheed ma taawanayan. No, ilmaheyga wixii decor oo meel aan suubiyo ma tataawanayan, kuwaas gacmaha idabay ka qabaan. Okay, so sidaas darteeda hadda intaan miiskan qadada iyo inta iska sharxana. Miiska qadada saas wax maugu cudno, maugu cunno, maxaa la dhahaye, miiska jikada ku cunaa badanaa.
Kaasa noo dhow, but laakiin inta Ramadaanka waa asaga Ramadaanka iyo dad marti markay noo imaadaan iyo like markaasa aan fadhiisanaa. Ramadaan kasta miiskaana ku cunaa, so because nalalka iyo waxaas ayaa loo dhejinaya mahano, so that's why. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, adi simplekaaneta kasoo dhigtay. Waxaaneeta markii oo Ramadaan la gaaro oo raashin miiskan lasoo saaro, decorationka ma yaalaaye. Haddoo niisha sharxooyaa, hadda waa nii sharxooyaale, laakiin raashin markii lasoo saaro saa ma ahaanayo. Okay, taas the reality. So wixii hore saas u ahaana, laakiin markii anfur la gaaro waxaan waa la iska qaqaadaa. So kii kow aan suubinayo saanaa niidhahooya, aan kasoo dhignaa niidhahooya. Bishaanayta oo shinka dalba walaa waa ka helay cagaaradan, cagaarka quruxuu kusoo baxay. I love cagaaryaasha, maasha Allah. Labadan xaba simplekan ayagan meesha iska yaalaan, kan waa shidmanaya, kuwa kana candle gariisa ku jiro. So qaybta koowaad saana ka dhigay, qaybta labaadna saana ka dhigay, laakiin markii aan fureyno candleyaasha anfurku meesha waa noo yaalayaan. Maxaa lahaa, iyo kan Ramadaanka asagana oo weynka waa yaalaa. So hadda inta waxaa waaye ana weli waxaa ku jiraan mogta guriga la paint garay, alaabihii soo qaqaado iyo soo dhigo ku jiraa. Hadda marka jaakadyaashii oo hoos yaaleen aan soo qaaday, intaan ku xareeyay. And then maxaa la dhahaa, ilmaha kabahooda meesha kabaha aan gashana hoos aan dhigooyaa. Marka insha Allah waxaa rabaa meeshan guriga markii irida lagasoo galaayo inaa asagana another level ka dhigo. Maxaa la dhahaa, another level waxaa kawada waxaa before waxaa haysan jiray kabaa meesha ii yaali jireen, kabihii kaas waa ka qaada, muu baahni. Hadna sharxaadkaaneyta oo meesha ku dhejiya asagane waa kasoo qaaday. Hadda sharxaadka oo kale yaraa arkay oo labada nooc isku eg, because kan wuu kastoo waa iga weynaya, kan waxaan dhigaa dhinaca qadado. So guriga weli sharxaadada oo laga fujiyo dhan weli mala dhejinin. Okay, weli mala dhejinin sharxaadadii oo maxaa la dhahay oo ka qaadnay, wax badana haray. So insha Allah one final time aan record gareynaa sharxaadadii oo la dhejiyey, maxaa la Ramadaankii mubaarak, bahaladii aan dhidhigay, ana barkimadii aan soo dhidhigay, waxaas oo dhan hal mara video niga qaada. Laakiin hadda kastaan waaye. So hadda kanaa soo titiray, hadda guri markii lasoo galay geedkaaneyta iyo maxaa la dhahay oo aan titiray aan meesha soo dhigay, iyo rooga iyo kan kaba lagu fadhiisanayo markii jaakad mise wax la xiranayo. Hadda guriga markii soo galaysid saan waa quruxdan waaye. Decorationka meesha iyaal waa ka qaadaya, decorationka oo kale aan dhigay ahayd, because kan waxaa rabaa meesha qadada inaa dhigtaa rabaa. And then maxaa lahaa, kan qadada meesha weynka wax weynka iyaala waa ka qaadooyaa. Waxyaala decoration badan oo wallka igu dhidhignaa waa ka qaadooyaa, wax simple ah la rabaa oo qurux badan. Maxaa dhahaa, soo hadda saana ka dhignay. Guriga markii lasoo galo quruxdan kusoo baxay. Meesha jaakadada aan gashano, kabaha meeshaaneyta kaba iyaala jiray irid markii lasoo galo kabaha waa ka qaaday, closetkan geliyey. Closetkana kaba noogu jiri jiri, laakiin waxaa mataqaanaa kabaheena fara ka batay. So kabo badan waxaan geeyay meesha oo sadaqada adig Goodwills baan laa, meelahaasaan geynaa oo bacyaala ku aruuriyey. So marka waa kaas, hadda roogan soo dhigooya, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka maxaan dhahay, guriga iftiinkiisa baxay, ilaa noo barakeey yaa Rabbi yaa Raxmaan, ilaa noo barakeey yaa Rab. Maxaa dhahay, inta ana decorationkaneeto asagana waa arkaysin, one final thing aa arkaysin, guriga dhan asaga dhan suu kusoo baxay maca Ramadaanka decorationka sim waxa dhan asoo leh. But laakiin hadda qaybtan saana oo suubiyey kow. Maxaa dhahay, dadse markii soo gashid asaga dhan saana quruxdaana kusoo galaysaa. Marka alxamdulilah, maxaa dhahay, hadda waxaan dhigayaa kan roogan oo yariiska oo dheerkan dhigayaa. And then maxaa dhahay, wuxuu egyahay kan decorationka igu jiro uu egyahay badan. Ciida markii la gaaro insha Allah roogo kale waxaa haya oo grey ah oo dhulkaas dhigto, asagana waa soo dhigaya. So kan waxaa waa qaybta winterka iyo maalmahaas uu iska yaalaa, kan kalena waxaa waa ciidi iyo meelahaysaan soo dhigtaa waay. Waa soo baxnay meeshaas markii soo nadiifinay, gabartaya qunfucoosa karaa noqdo. And then maxaa la dhahay, jikadayaan soo titirayaa, waa soo titiray. Haddana xayawaanadeeda gabadheeda haysan jirtay ahayd, waxaa waay xayawaanada marabi inaa tuuri, iyada ku ciyaari jirta markay yareed badan. Ana waxaa go-aansaday alaabta markii dhaqaa inaa iska riyooda, inaa riyo ku jiro, inaa xayawaan leeyahay derbiga iisa saaran yahay, ma fahanteen? Sidaas darteed derbiyaasha saarta, derbigaa saarta ayaga dhan see ku dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, saasoo usoo sharaxday. Hadan jikadii titirayaa hadduu lee yaraado, maxaa la waa soo titiraheed. Ana qaanadaha aan titiraya, kan qashinkaan titiraya, ana waxaas oo dhan aan suubinaya. Hadda waxaa I feel like jikada hadda quruxdeeda inay soo baxday. I don't know, maybe cadka miya, I don't know, maybe anaa cadku walac miya, yeah, who knows. But laakiin maasha Allah hadda I love it how ay kusoo baxda, qurux ay u tahay. Marka alxamdulilah, hadda inta waxaa shidanaynaa luwaana shidanaynaa, luwaan iyo wax kalaa shidanaya. Okay, So waxaa waaye, it's just good for the guriga u fiican tahay. Anyways, marka muuqaalka haddii intaan dhan oo kusoo gaartay, videoga haddii intaan dhan oo soo fiirsatay, hayga hilmaamin inaad like ii saartid, hayga hilmaamin inaad share ii suusid iyo comment garaysid. Tugsigayga ma dhamaahayo, insha Allah. 5000 ay gaarsiiseen, intaas inka badanna idinkaan iga sugayaa, because I know that inay gaarsiinaysiin. I know dad oo qalban wanaagsan inay igu xiran yihiin. Aada u mahadsantihiin. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, mac salaamo.